Sida balwadii, baby, waad i qabataa, waad ogtahay belo mar walbaan ku wataa, inaan ku amaanaad iga mudataa, adoo kale qarnigii mar baad dhalataa, qalbigaad ku jirtaa malabo intaa, qofku lamidana ma jirta aaminta, wadiga farxisaa, wadiga fujisaa, wana ku xiisaa, weliba dareenkayga kicisaa, dabka igu shidan, baby, waa damisaa, kaliya laab wadi kolkoolisaa, kolkaad ila joogtaan kugu nafisaa, nalka oo kale mugdigaa difisaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo video cusub. Saa ii jeediin, saa hore niiga ballan qaaday, videoga mar walba waa kasoo muuqanaa, saa u dhahaya channelkeena waa kana, waa kasoo muuqdaa. Marka asxaabteena, videoga maanta wuxuu quseeyaa isbuuca fasaxa aan haysano. Sida videoga hore kusoo sheegay, isbuuca fasaxa noogu dhiman ani Cabdalla, ilmaana 2 wiiga usii dhiman, wiigan ilaa wiig kale usii dhiman. Marka isbuucaaneytiyaa rabaa inaa aan kaga faa'iidaysto Cabdalla oo guriga aa iska ranjiyeeyo. Saa ogtii, ani gurigayga xaanshiyaa ku dhegneed. Qofka ilmoolo markuu yahayna xaanshida ilmaha say rabaanay ka yeelanayaan. Marka hadda waxaa go'aansada tookadan inaa rinji ka dhigto. Marka insha Allah dukaan xaafadeen ku yaalo qoroonigan aan rabaa maanta inaa aado, inaana wada raacdiin, iswada raacno oo rinjiga aan soo doortaa rabaa. Way kuu diyaarinayaan. Kadibna bahal waxaa jirta Cabdalo uu dalbaday kuley boostada maanta intaa maqanaha la keenaa, gurigaa la joogaa. Bahalkaas seeti maxaa la lahaa ii sheeg.
Oo rinji lagu shubay.
Haa, rinji. Cabdal wuxuu yidhi an gacmo xanuun ay gelini saaxiib, saaqaas ay gelini maanta saa ma leela. Bahalka waa diyaarsan yahay, wuuf leel lagu sameeyaa.
Laakiin dad professional inaa wacatid oo ku rinjiyaa xoogaaga adhigtid, maxaa ku diiday?
Kaaseet maxaa meesha xanuun rinjila saa 900 lagu laa, intee u socdaan Cabdalla rinji 900 aa ujeeda ani maka bixinaya rinjigaa dha. Maxaa waa rinjiga lacagtiin kusoo gaday wixii lagu rinjiyo maslaabe. Marka Cabdalla ku shaqeysanaya intuu isbuuca ii jooga koodhe gutaalada ka rinjiyeysanaa. Insha Allah gurigaa rabaa xataa inaa oo waxyaaba kaba bedelo. Marka hadda le safar soo galay, asxaabi waa iska dareemi kartii markuu qofka safar aado qarashkii ahaay wuu soo dhaqdhaqaa ku dhahay.
Kharash
Markaas kastoo qof Marka Soo kawa mogtahay kasii oo la aruuriya bas waa lagu soo baashaalay.
Kabashaa ku jirta hadda.
Hadda marka waqtigii waxaa ku jira soo kabaay soo kaba muxume wax kiskis kisa u sameynaa dhe. Haddana hal mar warta kalma isgeliyayaan dhahay koodhe. Hadda guriga kooga hor stepka ugu horeeya rinjiga waaye. Rinjiga insha Allah markaa dhameeno, haddana fadhiga meeshiisa anaga dukaamo horta dukaamo badanaa noola fur, idinka alaa video waa idinka soo sameynaa.
Laakiin hadda hal waxaan la yaabanaya ani. Waa isoo kabaan, waa dhiis armaajan kaa celcelinaya hadda.
Armaajana waa rabaa inaad soo gato mogta Cabdalla walaad wuxuu dhahay Horta waa soo kabaa, laakiin armaajada waa loo baahan yahay, daruuri u ahay armaajadaas siiti.
See isku soo kabowsaa marka?
Armaajayaal daruuri u ahay idinkaas. Insha Allah hadda Cabdalla wuxuu dhahay dib iskaaga dhig.
Naaga.
Dib iskaga dhig armaajada.
Isoo kabaale ku dhahayaan barkinta laafkiisa la buuxa.
Dib iskaaga dhiga sida armaajada dadka guriga ka dhex bax. Aad marka guriga kuwa ka bilaabaa, armaajada waa ku xigtaa, fadhiga waa ku xigaa, war waxaas dhan waa ku xigaa waan ku dhahay insha Allah. Marka asxaabi hadda waan raacaysiin, waxaa aadaynaa dukaankaan lahaayo Hodan Bosh ma Allah aan idin qaldin idinkeeni taala ma goreer Holan Hodan Bosh iyo saas camalna Allah jeclaa dukaanka.
Horan Bosch dheh.
Horan Bosh ah, dukaanka wax kasta lagu gado waaye dukaankaas. Marka xataa waxaa yaalo dadka oo sameeyaan guryahani oo hadda armaajayaasha hadda yaanta oo hadda la xiiseynay oo armaajayaasha derbiga nal ka daarmay waxaas afaaraad.
Laakiin ada duruga u arkaa dhahday kaas.
Aan duruga u arkaa kaasiyata, inkastoo dad badan oo dooqooda uu yahay, laakiin ani ma aqaano. An lino maanta waa guuraa, maal dhinacana u guuraa, maal dhinacana u guuraa. Haddii hal dhinac le wax ka sameeyo, dhinacan kale yaa dhooya iyuu guuraay. Haddii dhinac soo rarmaayo mugtahay wixii waa dejiye halkaas dhinac le inaa oo wax ku ahaaday noqonaya. Marka insha Allah asxaabey, sal socod wanaagsan. Yalla, alxamdulilah, hadda waa nool furaysa shoonkeena waa kaas qaroonigan dadka maqleen magaalooyinka waaweyn degan sisho qaroonigan iska barta cimaarada isku soo fiirinoos oo jaalada waay. Waa kaa cimaarada isku soo fiirinoos, maxaa aan qaldin dadka. Kan waay kan 1900 soo mareegaa la dhisay.
Farastaas ma arkaysaa meesha taal?
Meeqsanaa la dhisay is leedahay?
Mala dhisin.
Ma la
Iyo ninkaaseti dagaalka labaad adduunka nukleerka maarka markii Jabaan lagu dhiftay, yacni suntiya inta soo gaarta asoo meesha iska taagan oo coos siinayo, meeshuu ku qalalay.
Hayaay, weligee ma maqlin be alaa seeta iisoo tiris. Maxay dhahda horta? Warka iigu soo celi. Waxaa dhahday dagaalkii nuclearaa tiri. Nin shiinees meesha taagnaa ma tiri?
No.
Weligee ma maqlin be. Allahu akbar, dagaalka labaad adduunka waa dhacay kulaa, weligee ma maqlin.
Dagaalka labaad adduunka waa dhacay wallahi.
Wallahi dhama dhacay, waxay kaloo
Aha, wallahi 1945-tii.
Hay.
Ah.
Dagaalka koowaad le maqli be, dagaal saddexaad bay wax la sugaya hadda marka.
Haa, kan saddexaad waa hadda bilaaw bilaaw waaye be.
Ababo magood sii dhiibo ninkaas kasoo ogaada, ani adduunkaas eeta ma la socon.
Farastii hadda arkeysi iyo ninkaasi hadda meesha oo surnaayana arkeysi.
Dagaalka adduunka tagay miya?
Hiroshima nuclear.
Ababo xeeto ii dhiiwasa aan dagaal adduunka dhacay ma maqli weligee. Ani waa maqli dagaal koowaad dhacay, waa maqli ani dagaalkii koowaad adduunka waa maqli ani.
Ma joogtid.
Laakiin dagaal labaad had kabacdeeba la sugooyaaba dadka idhooyin.
Wallahi wifiga kaa maqan wallahi.
Ma xaad Ilaahay ka cabsata, Ilaahay xaad kafta iska dhaafiya, aan ha igaadin xayaat ana wax.
Waa dhacay dagaalka labaad adduunka, xayaati.
Wallahi dheh.
Waa dhacay wallahi. Maxay idhahan oo ruma idhahan daacad may ka tahay?
Haa, dagaal labaad adduunka dhacay ah hay ka hadda waa dhacooya iyo waa laga cabsooya la sheegaya, maxaa waaye?
Kan saddexaad waa hadda.
Koo saddexaad maa sii dhiman?
Aha, waa dhiman yahay afaraad, shanaad, fahanti?
Asxaabi das igaado iga soo qabta, dagaalaad agduuna dhacay.
Marka ninkii hadda Arkeysi asoo faristiisa wax siisiyahayo.
weligeed ma maqlin. Oo coos yahay.
Coos siiyahay, meeshaas ku siiyahay.
Haye.
Fahanti? Maxaa la lahaay, dagaalka labaad adduunka dhacay, Hiroshima nab lagu siiyey, marka firiirka soo gaari meeshaas ku khalalay marka, fahanti? Marka asoo taagan luu khalali iyo farasta.
Baa ii dhiibi.
Marka rinjile la mariyey, no.
Waxay ka dhigteen marka waxyaabaha oo funny, waxyaabaha oo yani taariikhiga oo loo imaanaya ka dhigteen miya marka?
Hadi.
Waa ii dhiibi abo, walaalkiin waa ii dhiibi la macag.
Hey mamacita, erayada qaar iyo qalbigayga iida, iga dhow, iga dhaaf, call me baby, habsiya iga dhigo, qalbigaaga ii fur, kas habbaan ku siinaya, halkii baan ku geynaya, farxad baan ku siinaya, qalbigaagaan dhowraya, jacayl baad dareemaysaa, kaalay kaalay, bal fiiri muuqeeda, ballaara qaabkeeda, ballaarag midabkeeda, ka daran sida dhiinka.
Waa imaadimo.
Horan Bosch haddii
No, horan bash ana xataa hadaa waa qaldi.
Horan baash ah.
Haa.
Bosch ee dhaha Holandeeska, laakiin baash hadis Ingiriis dhaho.
Ne, Bosch waxa waay micnihiis mataqaana baaladan baabuurta lagu gadane Bosch, yani materiaalka baabuurta oo maxaa la lahaaye.
Bosch waxaa maqli jira qabiilka oo qasaalayaalka iyo waxaas gaday.
Waa jiraa isagana.
Hay.
Hadda meeshaan
Duuma ii keenaad walaalo macano.
Meeshaan maxaad gadanaysaa hadda?
Meeshaan afaaraha rinjiga wax kasta war wax uu gadin ninkan.
Sax.
Dukaankan male dad noole ka maqan inaa la gado mardhow, ma fahanteen?
Ay. Laakiin waxyaabaha kurtiinkaa raadinimo.
Awali ogyahay baani ya.
Hadda adi maxaa u baahan tahay?
Hod laakiin waxood xanuun waay ba iga naftirkood igu soo orod maba jab root jab oo jab oo
Rooti ma meeshaan lagu gadaa? Asxaabta Cabir rootiya meeshaan ka dhex raadiyeysaa.
Jab rooti waxaa ka wadaa.
Jab rooti ku lahaa.
Marka oo gobol leeb waay ba isla fiir ay jab yar leeb waay ba 100 iyo jajab kulaha, maxaa qaldan ay soo orod maa ba meesha laftirkeeda.
Quality aa lagaa gadaa xayaati.
Quality balaa batiiq walaalo, quality may gadaan, anaa Soomaaliya nahay, quality rabna wantayda rabnaa.
Wallahi.
Wantayda Allah naga dhamundo.
Hadda maxaa kartaa hadda meeshaan?
Geedkan horta oo soo
Kan waa u baahannahay horta ko four townka la fidinaa iyo after townka.
Okees muu yahay day, laakiin kan oo samaysan yahay waa rum anaga ka arabna waxaa waaye ka camal waaye.
Marmarsiyaa ugu tagtidaa raadiyo samiica. Marmarsiyaa ku dheeftidaa raadiyo.
Waa soo noqohaa.
Ya.
Meesha hadda meesha waxaan soo galnay horta qaybka rooganka kasoo bilaabnay miyaa inta anaga qaybta waxaan rabnaa oo nalal kulaa maxaa saay rinjiga alaabtan hadii la keen xaafadda, yacni cuntada ana iga rabaa miya?
Haadi.
Qada quraac cashma iga rabaa?
Haa.
Meeshiina ku sugan tihiin marka.
Mooy waa laakiin. Haa wallahi.
War meeshaa ku dhahay iska rar haddii lagu dhex tago iska rabtaa.
Hal saca wax la raadinayo Cabiir.
Waan ku dhex dhumin be, meeshii ku dhex dhumiye wa.
Qaybta rinjiga uu imaad waxyaabahan kaleeto uusu noqonay.
Ma uu soo noqon doonaa horta, waa inuu soo noqaa laba calb isweydiinaysa.
Niida ma kusii dhidhisinay kuwaan.
Waa ku dhex dhumay be rinjiga baad raadiyo yaa bisaan.
Wallahi.
Hay geedka xataa dabaalnima ay soo qaaday inaa meedkiis soo cabirtay eed hore u saarsalaya. Soomaali oo dukaan gashay oo sheegi iyada kaliya ee usoo gashay ee qaadatay weligaa ma aragtay? Kalaradaan waa qurxoon yahay.
Hadda hal kalar maa la adaa aad ee qaadatid?
Lama iyo wax waadax ah rabaa ani.
Waadax maxaa waay? Waxaanoo kalar ee mid doorade. Ani waxaan ku dhahay in qurunka qaado wallahi. Ani kana ilo qurxoon. Qurunkaas. Adigane? Qofkan xataa okay waay. Kan.
Gaduud ma rabi ani. No.
Maxaa rabtaa? Wax aa rabtid waa waayban.
Walba kii hadda.
Hay bunyaalkan fiiri hadda, kuwaan fiiri. Kuwaas hoose. Bunyaalkaas.
Wax indhahaas uu qabanaya rabaa ani, yani maxaa waaye la yahay wax indhaha qabanaya.
Ugu dambeyn asxaabta, Cabiir kalarkaasay soo dooratay oo hoose. Hay mise waa ka shakiyeysaa weli?
Weli ka shakin.
Bismillah. Wallahi kalarkan qurux waa wallahi hoos wallahi.
No wallahi, yani qurux waa isbeel waa horta.
أحس إنه donkor isyahay.
Adoo ku xumaa qaadaysaa marka. Anigoo igu khasabti ma rabaya. Wallahi hadda waa bedeli kartaa, waa joogtaa meesha, waa kana.
Anee hal dhinacaa marinaa dhinacaan. Hal dhinacaa marinaa dhinacaan.
Hay.
Dhinaca kaleeta loon kala raadsana no.
Bise kan soo qaata hadda.
Kana soo qaada hadda. Dhinaca kale loon kala raadsana. Haddana lii qasa waay oo lii diyaariyo.
Hay.
Ma iska diyaarsan xataa ma.
Meeqa liitra kugu filan marka?
Taasaan balisoo ogeen, balisoo ogaani.
Extra iska qaata adi.
Ziyaada iska qaadayna. Maadaama hal dhinac le loo rabo.
Bise.
Bas saasaa yeelin insha Allah.
Asxaabta, hadda rinjigaa la diyaarinayaa, waa la qasoyaa, haddaa la diyaarinaa.
Horumaraa la gaaro, mashiinaa qasiista waran. Soomaali maryooleyna diinayna gacan un qasbay.
Ya. Hadda waa qaadatay, ma kaasaa qaadatay.
Horumarka adduunka inaa la gaartaani ku fiican tahay.
Rinjigaa dalbanay, nooca rabtidaa lagu qasaayo.
5 minute kalaa rabaa. Mashiinka camal inaa guriga soo dhigto waa dadka ugu shaqaystaan. Kii rinji qasoo rabo anaa ii imaadaan dhahaa.
Xali fikrada kuu keena waa diidi laakiin.
Hal fikrad waa la ii keentay.
Asxaabta, cabiir kulahaa rinjigii kan weyn ay qaadatay noo 75, 70 iyo meeqa ku qoran, 74, 75 le iska dheh ay qaadatay, saddex jeer muu kala bixi karaa kulahaa bishaan.
Ogyihiin baboorta. Walaa xataa igu dacbasanaya rufyaarmada jooji. Dadku way ogyihiin
Khaali way kulahaa, saddex jeera u kala bixinaa.
Meesha inaa horta tilmaan la yeelin waa ogyihiin dadka xagaa qaldan.
Mafro wallahi albaabka kasoo gashi mataqaana ahaa waa ka bixi kartaa allah mafahanti.
Mar kalena soo fiirin gadaal xataa soo dayin.
75-ta qaali way kulahaa, saddex jeera u kala bixinaa.
Haddii adiga la socoleen liiga yeela laga yaaba wejigaaga weji haddii adiga la socoleen ina liiga yeela laga yaabi lahaa.
Saddex jeera.
Ya, adaa ila socotay marka way ka cabsadeen.
Wallahi.
Cabdal saa ujeedii waa kusoo xamaashtay yaa alaabtad qaad dili dhilayaan horta hal dhinacan buu bixi lahaa yaa fahamsanaya 12 maxaa lahaa af Soomaali 12 kiili ma la dhihi kare 12 mago ma ogi wallaahi 12 mele hebelo madareesh ma ogi wallaahi 12 mitir ma aha horta 12 garaanna ma ahene muxuu ahay 12 oo caagaas buuxo waay caagaas meeqa waay xayaati 12 meeqa waay 12 kiili baa laga wadaa hee.
Ani adi laba baalana.
Hee.
Maanta ogaadi.
Hadda la ogaad.
Eberna.
Haye.
Culeyskana geedkii lagu riixayaa yaalaabe.
Horta af Soomaali iyo sax 12 maxaa isdhahay ninka 12 oo meeqa waay liitar miya 12 garaan waaya dhow.
Fahmaya asxaabta. Culeys walaa geedka lagu riixayaa yaalaabe.
Wallahi culeyskaas ma aan soo xamaali kari yallah Ilaahay xoogaa kuu barakeeya in adeerkay. Okay asxaabta, videogeena halahaana maanta kusoo gabagabeeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay soo adeegtay inuu videoga cajibiyey ya. Marka waxaa iga soo wargelinaysiin geedkii oo nito haddaa aa soo duubayaa taariikhda is sheegaya Cabdalla dagaalka labaad adduunka oo isku qabsanay iga soo wargaarsiiya. Ana adduunkaas mala socdi koodha ila soo socodsiiya insha Allah. Asxaabteen aad aa umahadsantihiin, aadaan niga mahadcelinaa mar walba saa igala socotiin. Insha Allah waxaan rajeynaa meesha hadda taagana iyo meel ka dheerna ay gaarsiisiin. Idinka wax idinku ahay Ilaahay ka soko suma idinka fahmoosiin insha Allah. Caafimaad iyo cimri dheer meel walba aad joogtiin ku wada noolaada, annagana sidoo kaleete insha Allah isku soo wada duceyno. Maca asalaama.